Xadka soo dhaafay baan xalintii kaa rabaa. Waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeeni falanqaynta dhaantooyinka oon maanta kusoo qaadanay labada xidig islamarkaana dhaantadan jacaylka ah ee cusub ku luuqeynaya, Khatra Wadani iyo sidoo kale Bishaar Awal, oo ah laba lijan. Khatra Wadani waa gabar dabcan aan rajeynayo inay aad iyo aad mujtamaca Soomaaliyeed caan oga tahay dhexdooda, islamarkaana ku caan baxday dhaantooyinka halganka, wadaninimada iyo kuwo kale oo badan oo halkan aan taariikhdooda kusoo koobi karin. Dhaantadani xusid gooni ah iyo falanqayn gooni ah iyo eegitaan gooni ah ayay yeelan doontaa. Xidig yahow jacayl xadka soo dhaafay xalintii kaa rabaa waa ereyada koobaad ee ay ku bilowday Khatra Wadani dhaantada tani. Muuqaalka inoo share garee, qaybta commentigana ina keen oo halkaas iyada ah dhaantada ka daadihiya oo ka jafa. Bal Bishaar Awal ama Bishaar Awal, ninku waa ina Awale, waa Bishaar Awale, Bishaar Awal ma ahe. Haddii si loo qoro waa un isla waa yahay. Bal jawaabtiisa arkaynaa, Bishaar Awal ina keena.
Xilligiiya aan ku dayo xubiyey naftaad, xubiyey naftaad xiisa gaarinaysa.
Bishaar Awal wuxuu ku jawaabay: xilligii aan ku dayo xubbiyey naftaad xiise gelinaysaa. Xilligii aan ku dayo, markaan ku eego ama ku dayaba, nafta ayaad xiiso darayn oo jacayl xambaarsan gelisaaye. Aad iyo aad.
Ragga kaaso oo xushaaye ay xumeynino, ay xumeynino, xagal daaxay guridin.
Ragga kaasoo xushaya ha i xumayninoo xagaldaac ha igu ridin. Ragga kaasoo xushaya ha i xumayninoo xagaldaac ha igu ridin. Waa runo, waa erey aad iyo aad yaabkiisa u leh. Ereygaasaan isdul taageynaa. Ragga kaasoo xushaye ha i xumayninoo xagaldaac ha igu ridin. Waxaad inta badan la socotaan ama aragteen dhallinyarada qarnigan, siiba ragga ah, in yacni mustaqbalkooda aad uu u yaraaday, taasi oo keentay in maanta iskaabulada ama dadka reer la-aanta ah ay saddex goor ku laba raamayaan dadka reeraha leh, oo dadka iskaabulada uu aad u tira badan yahay. Waxaa keenay dulqaadka raganimo iyo weliba habdhaqankii iyo hawadintii raganimo ee reerka lagu yacni muxuu ahay meelmarin jiray, in raggu ay si weyn muxuu ahay ay u hilmaameen ama ay uga tageen. Tusaale haddaan usoo qaadan oo kale, gabadhani dumarka waxaa la yidhaha inta badan waa indha kugaraadle, oo waxaa u muuqda ninkaasi labisan, quruxsan, hadlayo, muxuu ahaaye sidaasa ina hebel hebel ah ayaa u muuqdo. Laakiin isaga garaadkiisa iyo meeshuu joogay iyo fikirkiisa, hadafkiisa iyo hadhow wuxuu ku dhufan doono iyo wuxuu ku samayn doono ma ogsoona. Saas darteed way kasii afeefanaysaa. Waxaa marka laga yaabaa gabadhna intuu jacayl la tago xaddhaaf ah in isla markiiba ay kula degdegto guur, ama niyahow soo guurso haddii aad i jeceshahay ama xiriirkaa uu dhabkaa yahay, isla haddaba reerka ima intay tiraahdo, ay ku noqoto kii ay filaysay ku aan ahayn oo geed khareer ah uu ku noqdo. Saas darteed xidig yahow, yacni waxay tahay ragga kaasoo xushaya xumaynan oo xagaldaac ha igu ridin, ha i xagal daacininoo dhabarka ha iga toogan oo kaan filayo igu noqo oo ku aanan filaynin oo aanan u tashanaynin problemkiisa hawshiisa ha igu noqonin.
Xural ceynte aydiyey xera weyn baan qalbiga, xera weyn baan qalbiga kaga xindaabaya.
Xawralcayntaydiyey xeero weyn baan qalbiga kaaga xayndaabayaa. Xawralcayntaydiyey, tayda quruxda badneed xawralcaynta hayde, xeero weyn baan qalbiga kaaga xayndaabaya. Yacni qalbiga ayaan boos weyn ood adigu leedahay, Khatra Wadani ah, kaa dejinaya, booskaasi oo aysan jirin cid kugu cidhiidhiyeysa. Haye.
Farxayaatayo injir baa tahay, wayga xaaraan ninkale ee xaqiiqsano.
Bar xayaatadii iyo xinjir baa tahay, wayga xaaraan nin kale ee xaqiiqsanow. Bar xayaatada nolosheeda qayb ka mid ah iyo xinjir baa tahay, xinjirta jirkayga ku jirta iyo nolosheeda qayb ka mid ah baa tahay. Waa iga xaaraan nin kale inaan daymoodo ama un guryoodo ama guurba ka raadiye. Hee huunno hee ee xaqiiqsanow, mid ogsoon oo arrinta iyada ah dhab u aaminsan ahow.
Habahagbararshoy xidigtaan soo.
Amba xabag qarshooy, xawlcintan soo xushaay, xubnahaygaad bar tahay, xilkas xila jannoy. Midaan soo xushay een dumarkaba ka jeclaaday, een dumarkaba iyada darteed u nacayay, xubnahayga ama jirkayga qayb ka mid ah baa tahay xilkas, qof wax ogaal ah oo jacaylka iyo dareenka iyo weliba nolosha wax ka yaqaana oo hee xilo janne e baa tahay.
Xubbigu u habsaday xumadiisa aadu tahay, xumadiisa aadu tahay dawa iyo xalaabad.
Xubbi igu habsaday xumadiisaad u tahay dawo iyo xal adag. Xubbi yacni dareen jacayl oo igu habsaday oo igu degay, xumadiisa, qandhadiisa iyo kaarkiisa ayaad waxaa u tahay daawo iyo xal adag oo dhaqso si deg deg ah u joojiya, dhiig joojiyo iska dha adiga aad iyo aad.
Umayiga ajiray goob xariiray naftad, goob xariiray naftaadi ku xidhxidha.
Xuma iga jiray gob xariiray nafta adig kuu xirxiran, yacni xuma dhibka iyo rafaadka iyo yacni hiirtaamada mid iga jirtaay oo iga ilaaliso iyada iskaga kay dhigtaay. Haye, gob xariiray nafta adig kuu xirxiran, yacni nafti baa kuu yani muxuu qafaalan de, nafti baa kuu qafaalan aad iyo aad.
Manka kii ixado allow xaajiyow, allow xaajiyow, xila aan ku noqdaa.
Maanka kii xadow allow xaajiyow, xilo aan kugu noqdaa. Aad iyo aad. Maanka kii xadow allow xaajiyow, xilo aan ku noqdaa. Waayahay.
Xural caynke haydiyey marwaxiila janoy, marwaxiila janoy, rabbiyay ka xafido.
Xawralcayntaydiyey marwa xilo jannaay, rabbi ha ii kaa xafido. Xawralcayntaydii quruxda badneeday, marwe xilo jannaay, xilo janno oo lagu dego oo lagu qaboobo oo raandhiis ahay, rabbi ha ii kaa xafido, Allah ii kaa ilaaliyo oo dhibka iyo dhibaatada Ilaahay yani maxaa kuma bado aad iyo aad.
Farxayaatayo injir baa tahay, wayga xaaraan nin kale ee xaqiiqsano.
Ambaxabahag barshay xidigtaan soo xushay, xubnahaygaad bartaa xilkaas xiilaa janno.
Bar xayaatadii xinjir baa tahay, waa iga xaaraan nin kale ee xaqiiqsanow. Amba xaba qarshooy, xidigtaan soo xushaay, xubnahaygaad bar tahay, xilkas xila. Wax yar waxaan daawadayaal isla eegi doonaa oon saas aan focus u saari doonaa dhalinta ciyaaraysa iyo gabdhaha iyo wiilasha ciyaaraya jaanta ama cagta ciyaaraya dhaantada. Dhaantaduna markay dhaanto tahay oo la wada ciyaarayo waxay heesaha kaga duwan tahay waa in tiim dhaantadaasi aad u aqaan aad wadato jabinteeda iyo hanaankeeda, meesha laga soo gelayo, meesha laga goonayo iyo meesha looga baxayaba. Waxaan marka si gaar ah usii target garayn doonaa gabar magaceeda aanan halkan yani muxuu ahay ka aqoon anigu, waayo ma haystaan u malaynayaa oo ma haysto dhaanta ma qaado, laakiin in badan oon arkay ragga dhaanteeyo, in badan oon arkay ragga dhaanteeyo ama gabdhaha dhaanteeyo, muuqaaladooda waa la soo qaataa inta badan. Inaad ila aragtayna waan rajaynayaa. Gabadhaasi haddii ay jirto xarun lagu qabto tartanka ciyaaraha dhaantada, waxaan abaalmarin u siin doonaa hadduu Allah yidhahdo, annagoo tiim qoodh iyo xara ah, dee waxay u qalanto oo markaasi dee haaye haaye somaada fahmin. Gabadhani ciyaarta dhaantada laguma gaaro. Mar kastana u fiirso, waxaa laga yaabaa inaan ciyaaro dambe oo ay soo yani muxuu ahay ku jirto dhaantooyin dambe ku jirto aan idiin bidhaamiyo, laakiin hadda Si gaar ah waxaan focuska u saaraynaa iyada. Waxaa loo istaajiyaa dhexda, waana qaabka ay tahay ciyaartu. Qofka yaqaano gees ma maro inta badan. Qofka aqaan waa in dhexda uu joogo, si gacmaha intuu qabto dadkaasi ay ula gooyaan bahashu, ay u raacaan isaga dhaqdhaqaaqiisa ee hadba dhinac uu ka jibinayo. Marka gabadhani gabadhaasi dhexda ku jirto, gabadhaasi magaceeda hadaad garanaysana qaybta hoose nagula wadaag. Haddaad adiga laftirkaaga daawanaysana, dee sidoo kale magacaaga inaad de haya haya waa yahay. Bal halka yarka ah se u jibiso baa isla eegeynaa. Dhaantada oo dhan waxay kaga jirtaa dhexda. Waxay ku tusinaysaa gabadhaasi waa udub dhexaadka dhaantada. Aad iyo aad muuqaalka inoo share gare, commentigana qaybta, yani muxuu ahaayey, fikradaada nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalkana meel dheer gaarsiiya tiimamka dhan iyo muxuu ahaayey inta dhaantada danayso dhan, abwaaniinta, fanaaniinta, kuwa ciyaaro, kulli waada ka mid ahay anigu. Waad salaamantihiin.